War gabadhan iyaana kala saaro.
Hay abbaa, guryaa joog he, haddii ambalaas waxay haysid.
De maxaan guriga jooga? Maanaa idinka ahaan kara? Waa idin bartay, dad qalbi xabxaba waxaa tihiin wanaagsano. Maalin walba waxaan doonayaa inaan idin imaado.
Waa barahe, maxaa waa barahe, waa barahe.
Waa Amiiro.
Hee, waa barahe, maxaa?
Meesha ku
Anaga maxaa u dhidhimi weynus?
Walaa calooshaada barta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiira Qurux. Fadlan channelka daa ku cusub tahay, subscribe ha ilaawin. He, soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa idiin wadaa video qurux badan iyo abaayo Firdowsa Fani. Maanta iyadaa soo booqday, gurigeeda joogaa. Waa kasaysiin gurigeeda hadii lama baata u arkoosiyo gurigeeda hadii la imaado ninkaasi wey dharkan baati kusoo dhawaa, waa lagu dhahaa baati gasho isqabooji. Marka maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Hay Firdowsa, asxaabta magacaaga noogu adoo noogu bilaabaysa, asxaabteed maxaa leedahay?
Hawal baan dhaqaati bilaa ka taagnaa reexa mare. Horta dhammaantiin waa idin salaamay meel walbo adduunka dacaladiisa aa ka joogtiin.
Soomaaliya weyn oo lagu hadlaya meesha.
Waa walaashiin Firdowsa Fani. Asxaabe, dee waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, walaashay Amiiro maanta aniga ii timid. Anigana martiya ahayd.
Maasha Allah.
Dee anigu martida sida loo sooro waa laygu soo ababiyey, waana soo bartay.
Maasha Allah,
Maasha Allah, hooyaday macaan iyo aabbaha iyo walaalahay, maasha Allah, korkooda Allah ka shubo. Dee waatan hadda i anfacday sida Amiiro idiin sheegtayba. Anigu guriga qofka soo galo waxaan aqaanaa inaan dhahno, kuwaad wadatay halkaa kadiinka soo dhig, kuwaan Gasho, nafis, dee iska naqasbaxo, gurigaagii baad joogtaa 12-ka maanta yaa ahaan kara waa maxay dee?
Maasha Allah. kuwa kala gasho. Wallahi bila maasha Allah, wallahi maasha Allah, ilaaha ku xifdiyo.
Maasha Allah, thank you xabiibti.
Waa mahadsantahay adigana.
Amiiro, waxaa ku leeyahay soo dhawaada, mininkaaga waaye.
Hay. Laakiin hadda waxay ku hadashay, hadda kasta ku hadash ma aragti, waxbaa faham, waxna ma faham.
laakiin guriga
Turjumaan aan baa ma turjumaan aan baa.
Addoontada macnaha af Soomaali ku hadlay.
Ya.
Maxaan ku hadlayaa? Ma af Soomaali baan ku hadlayaa, ma af kalan ku hadlay?
Maya, he, af Soomaali ku hadloosaa, laakiin af Soomaali waa weyn oo ku hadloosaa. Anaka waxaas makaseyno. Anaka af Soomaali, af Soomaali noo jilci, noo jijilci. Af Soomaaliga ad adeeg makaseyno anaka.
Na af Soomaali lama jilciye ya.
Haye.
Marka markuu adkaado la jilciyaayo, biyo lagu shubaayo.
Wallah, hadalkaasaan ku qoslooyaa. Burka markuu adkaada biyo lagu jilci, halaasada ma qaban kari, yaa kastaasada ma qaban kari. Burka markii biyo lagu shubo waa la jilciyaa camala kasaani. Markii biyo lagu shubo waa la jilciyaa, waxaas ma kasaane.
Ka waaweyn. Haye, soo soco. Channelkaaga maanta inaan kasoo muuqdo aadan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Walaashay. Ayadana keyga inay kasoo muuqato, anigana aada ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Insha Allah wayna kasoo muuqan doontaa haddii Ilaahi subxaana watacaala noo aqbalo. Marka Amiiroy, dee hadda intaad kaamira rakibatay baa tiri soo fariisee, ila ruux weyn oo meel la soo fariisiyaan ahaye. Fadhi fool xun ay fariisin in adeer, maxaad ii fariisiisay?
Waxaa rabay asxaabteeda inaan ku baro, maadaama adiga aa tahay qof Malaysia ku cusub oo kale. Ya inaad kasoo muuqatid channelkeyga, maadaama adiga aa ku imaado, aa guriga iigu soo dhaweyso, baatigan quruxda badan ii gelisay.
Maasha Allah.
Waxaa dhahay maanta channelkeyga asxaabteena waxaa jecelahay wax walba oo maanta maaragta aa ark ama aa sameeyo inaa iyagana la share gareeyo.
Maasha Allah.
Iyagana waxaa rabay inaan ku baro adigana, maadaama aa isbarana, iyagana inaa baratid, sax maaho?
Maasha Allah, wardada barasho wanaagsan.
Aye.
Wadada barasho wanaagsan.
Dada barasho wanaagsan, halaas ay gadan.
Maxaa idhahdaa Amiir? Amiir, waxaan dhahaa
Asxaabay, soo dhawaada akasina dada barasho wanaagsan oo xoog ilahayn, dada barasho wanaagsan.
Wadada barasho wanaagsan.
He.
Anigu maskiin yaroo meelaha iska boodboodaan. Aniga laftirkayga Firdowsa Fani baa la yihahdaa. Channelkaygana de waa inaad soo booqataan.
Ha, asxaabay, channelkeena intaan soo saara, Firdowsa Fani aa la dhahaa.
Amiro.
Waa arki doontaa asxaabteeda say kuusoo booqdaan, subscribe dhacle ugu siiyaaya.
Amiir. Amiro, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Kelmadda la yidhaahdo lelefo ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Hay, iweydiin.
Lelefo.
Hey.
Ma asagaa ma wax islelefaa?
Maya, magaxa noogu dheelin. Lelefo ma la dhaho, lelefo dheh.
Lelefo.
Lelefo adiga gadhigaysa ma loo gelin.
Waraa, maanta iskuul baa
Waxaa la rabaa lelefo, lelefo aa la rabaa, lelefo aa dhowda, saas ma la dhaho. Aniga anigu dheeli magaca.
Haye.
Lelefo.
Bahalkaasi siduu doonaba ha ku ahaadee.
Hey.
Lelefowgaasi anigu sidaan u aqaanaan u dhahayaaye.
Hay.
Ma wax isleleefaa mise?
Maya, wax leleefo waay asi, waxaas isleleefo.
War haddaba yaa ummadda Ilaahay, war ummadda Ilaahay.
Soo isku leeleefo ad leeleeleebe maayane.
Wuxuu cuntaa wax la kariyo cunto.
Cunta waay, maxaa cunta oo la cunaayo waay oo la leeleefa leeleefo dadkii kasaaya maalinta lee kasaaya no yaa reer Xamar lee kasaaya leeleefoogaas. Marka waa lagu baraa wax kasto.
Walaa Leeleefoogaasaan u baahanahay, maalin maad igu sharaftaan.
Waa lagu sharfaa maayane, waa lagu shariifa maa la dhihi jiri horta. Adile ma aragti diyaar le soo noqo, waa lagu sameeha oo ku dhahayn.
Waa lagugu sharfaa maahin, maxay tiri? Waa lagugu shariifaa. Amiir, adiga ummadda cid kaa qabataad u baahanta, af Soomaali fiican baad u baahanta.
Af Soomaali maxaa waa ku hadlaya? Af Soomaali hadda adduunkaya marooya, dadka waa iska dhicinooya. Af Soomaali waa aqaanaa.
Marooya.
Iska dhicinooya. Ah, af Soomaaligaasaan aqaanaa anaka maahine. Af Soomaaligan oo carabka ii qalooc maaragta, carabka qaloocanaa be.
Waa domo naga noqon looco waa kaa toosane.
Hadda wixii dhaha maku celi karaan, maxaa dhahdaa?
Noqon loocdan ku yiri waa kaa toosane.
Isku mid ma banihi anaga, Ilaahay isku mid ma miskeen dhigin be maxaa
Horta Amiira shan eray markay ku hadasho halan ka fahmaa, afarta kale Allah u naxariisto.
Aniga xataa markii wax badan ku heshid hal xabaleenkaa fahmaa. Dhibkaasaa jira turjumaan maadaama u baahanahay, saas oo kale waaye. Maanta waxaa ku weydiinaa su-aasha waxay tahay cuntooyinka oo kale inaa maaragtay oo reer Xamarkan wax kale ku kasaayaan, idinkana aa magac kale aa ku dhehdiin. Hada idinka ma qabtiin wax leeleefo la dhahay, ma qabtiin?
Namaye, waxaas waa aflagaado walaha, waa isleeleefay, xaggee lagu arkay?
Leeleefo ma aflagaada ii keenta maan, aflagaada ma ahan, wax la cunaayo waaye oo dhadhanaan ah reer Xamarka oo u gaar yahay. Ya, marka idinka waxyaabo oo waxaa saas u eg xataa maaragtay ma qabtiin?
Anagu dhadhanaan baynu nidhaahdaa.
Hay, lele markaas ma qabtiin, ma karsatiin, xaggiin ma laga kariyaa? Waa isdhibooyaa ma afkaxda ma ku hadli kariya?
May. Walaalo, may, may, de waxa laga sameeyaba ma aqaanee.
Dhanaanka maxaa ku cuntiin idinka? Wax dhadhanaan eh maxaa cuntiin? Aniga leefo iyo biji iyo sambusa dhadhanaan u kaseenaaye.
De bajiyaha aad maxay tiri? Bajiye maxaa la bajinaya? Macaano baqa meesha.
Bijiya xataa malka soo meesha ya.
Haddaba de maya walaalo, hadda markaad hoteelada tagtid oo kale sambuus isi hadda tirahdo waa lagu siinayaa. Haddaad tirahdid bur saliid baan rabay, burka iga iibi, waa lagaa iibinayaa. Sida burka sambuuska camal u samaysanay, saddexda gees ee ma aragtay?
Haa. Burkaas waxaa dhahnaa anaga keliyobaana dhahnaa. Wallahi qasab asxaabi dad badanaa kasaaya bur keliyobaana la dhahaa burkaas.
Kiliobana.
Kiliobana.
Dee waa midka saddexda gees aa sheegaya.
Saddexda gees, haa.
Oo markii baasha saa loo fidiyo sida uu cycle ku
Keliyobaana la dhahaa. Haa, dhac dhac la kala siinaa keliyobaana oo markii saliid la geliyo oo fuurayo maho. Keliyobaana u naqaana.
Ama kiliyo baaniyaada kaas.
Keliyo ma baani.
Kiliyo nafaqo.
Magaciisa saas eh.
Hadda waxaan kilidana nafaqo wahay kiliobana ku. Yani haddaan af Soomaaliga afasiro, hadda haddaan af Soomaaliga afsiro, asxaabtaada laftirkooda haddaan qalad ku hadlay iga soo celiyo, laakiin anigu inta reexamar uma gefin jarsti. Waa Soomaali, anigana Soomaali baan ahay, ummadda Nabi Maxamed baan isla nahay, laakiin just Carabkaasaan ku kala duwanahay lahjada ah.
Waxaa kasaysaa Lahjada.
Marka gabadha waxay tiri kiliobano.
Keliyobaana.
Yacni haddayna hadda fasiro aniga.
Asxaabe, dad qofkii keliyobaana yaqaano.
Kiliobano dee waa
Keliyobaana burka waxaa lagu cunaa sambuuska.
Laakiin Ama dhaktar baa
Soonkaan ku cuni jiray aan keliyobaana, hal sambuus isku qabsan jiray. Keliyobaana aan lahaa baka ana keliyobaana u kasaa ane.
Walaa wax kiliyaha baana ma dhaktar.
Iyo dhiciisa comment soo qor haddii kasays keliyobaana, bur keliyobaana.
Ana horta kaasi maqaana, bursaliid baan u aqaanaa. Sambuuska oo kale haddaad maqaayad dalbatid iyo burkaa saliid iyo waxaas waa lagaa iibinayaa. Iyo,
Maqaayadiina lagu iibiyaa? Ayaa ku noolaan karahay meeshaas.
Leefleefo walaalo, meelahaad ku ogeyd baad ka dooranaysaa. Haddaad doonto diyaarada lagu soo saaray saad wacatid.
La ilaaha hay.
Kaas diyaarad baa lagu soo saaraa.
Sorry asxaabi, hergi waa iska hay hay.
Kaas diyaarad baa lagu soo saarayaaye. Su-aal kale la imo, waxa leeleefaya meesha laguma rabo.
Agteen haddii imaadid adoo wax macmacaan bartiyo adduunka kale oo maaragta oo wax dhan kale ka saara maaragta albaabka bixiso oo isjecnaanaysaa ku dhahay cunta kaal iska arag aa ku dhahay no adoo cunti aa bixaysaa ku dhahay reexamar wax laamaba ku diraayaanaan ku dhahay.
Ma dhahay.
Anaa ka haayan ku dhahay bye.
Miiska ha jebin walaalo.
Reexamar markii hadlayna ee hadlayana.
May, horta waxaan rabaa haddaan hadda ku iraahdo Amiira, walaalo, haddaan maanta kuu imaado oon ku idhaahdo walaalo waa kuu soo socdaa, cunto nooceebaad haddan kusii wareysanaya ilan ku isku cunto ma nihini, anigu inaan dhakhtarkii sii diyaarsadaan rabaa. Haddaan waxaan garanaynin aad ii diyaarisa ambalasto inaan hoos u sii dhigtee, cunto nooceebaad ugu sharfi lahayd?
Adiga walaa horta aniga horta casriyaha lelefo iyo sambuusi bijiya kaaga dhigi lahay. Khadan waxaan kusii lahay makasee muufku kuse.
Waxaan kuu sameynaa muuf kukuuse iyo madax malaay.
Hadday ka darto, hooga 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 hooga.
Maxaa dhacay? Muuf kukuse iyo madax malaay wax kamac male.
Amiiro.
Ee.
Amiiro, waa ma waxaad doonaysaa hadda inaan Hadda reerkaygan sii wacayaa, ogow.
Hay. Ee cuntada maxaa cuntada?
May, may.
Madax malaay cuntid.
Reerkayga waa inaan waco idhaahdo, waryaada may maqashaan?
May sug sug.
Inantaa raaca markaa familkooda la sii raadiyo.
Muuf kukuse iyo madax malaay yaa iska heli karbi iyo shidna qumbo, maxaa liim ajaar.
Maxaa qumbaya?
Liim ajaar ma kasii horto?
Lima ajaar.
Liima ajaar iyo shidna qumbo iyo muuf kukuse iyo madax malaay.
Naa walaal, anigu madax malaay ma ihiye, madaxna ma ihiye, ma malayda madaxdooda madax malaay la dhahaa?
Madaxa malaayga madax laga soo gooy aa ku karinaa, aa la cunaa, mafahmoosid miya adi?
Madax malaay bay tiri, madax malaay. Anagu maxaynu u naqaanaa madaxda wadankii iyo madaxii.
Saas miyaa?
Haa, madax malaay bay tiri,
Madax malaay iyo muuf kukuse yaa heli kara?
Horta
Madax malaay cuni karin xataa waxaa lagu sameynaa caloole.
Walaa dadka madax malaayga cunaa la yiri waa aba maskaxdooda way yartaa. Waxaa la yiri markaad laba jeer la hadashidbo dhac bay kugu siinay.
Macas ma jiro. Madax malaay iyo muuf kukuse iyo koosta makase koost maxaa kusiisan idin?
Mufa kuuskuusayna maxay ahayd walaa?
Muuf kukuse ugu soo qaraba commentiga. Muuf kukuse makasee soo haddane.
Warnimayo.
Soomaaliya leeyahay maba isfahmooda meeshaane. Hee, maxaa dhacay?
Hadda maxaa dareerisa? Maayad quraan baad aqrinaysaa?
Wallahi dilay funny waayo wallahi.
Oo de Faadmiine iyo Faarax Martiiraha halkaa kala taagnaayeen qaatiga aniga gabadha.
Labadaas way isfahmeen, dhib ma laha, waa la isfahmaale meesha. Isfahan le.
Walaa Amiiro.
Hee.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, anigu waxaan doonayaa hilib duqadeed. Duqad ma taqaanaa?
Hilib duqadeed maxaa?
Duqad.
Hilib duqoobi.
Naa duqad baan ku yidhi, duq.
Duqad maxaa Maya, hilibka oo eriga duqoobi maa ka wadaa?
Kuma dhihin anigu, duq kuma dhihin. May, maalinteedii casuumayso ari duqoobay kule haddaba kaaf Soomaaliga waa
Yaa hilib duqad ee dhoosa, hilib duqoobi le ma oha kaas.
Maalinteedii casuumayso baal hiliboo duqad hilib.
Duqad maxaa Haye.
Hilib duqadayd intaad iisoo iibiso oo waxaan ku yiri baal suugo iga qac iga siiso, in yaroo baasteeda saa faraha laysku goosto qac ii siisid baan ku yiri. Yaa iyo bis halkaa intaad iisoo dhigtid qajigii ama soo shiido ama soo tun aday ku taal.
Qaji maxaa la dhahaa?
Qaji waxaa la yidhahdaa bahalkaad tirahdaan bisha baasha cagaaran tumayna manja.
Bisbaas cagaar dheh.
Naa qaji baa la yidhahdaa.
Iyo waxaas sida iska ilow shidna qumbi iyo lim ajaar aa macaan badan oo lagu sameynaa.
Maa wax qumbay oo qurmay ma rabo, wax qurmay ma cunaye.
Haye.
Intaasaad ii samaynaysaa, waxaad iisii diyaarinaysaa koob casiir ah.
Haye.
Intaa haddaan kaa helo ambalaas wacan maayo, laakiin haddaad wax kale isku sii walaaqdidoo heblo kuuskuus iyo kilidaways wixii alla kilibaaniye iyo bajiyow muu ahaa wixii.
Bajiye iyo lelefo.
May kaa isla leefay naga dade walaa, kaa isla leefay.
Leleefo dheh baa
Waxaan ka cabsanaya anoo farta gelinin binu asaga isla leefo eber iska siiyo.
So iska hulaalafa marka horta guri markii imaad waa lagu sameynaa abaayo, waa lagu sameynaa. Markii lagu sameeyo waa dhidhiminay, adaa dhehaysaa igu soo dara.
Walaa horta xageelad waa cusmaysa guriga aadna mise kaada?
Kayga kugu cusumaane.
Waa inaad dad sii ballansada ciidanka cirka, waa inaad saa usii
Ciidankaad casriyaha ama qadada ama labadaba waa lagu cusumaa, kii adnaba iyo kii keegi waa arkaysaa marka.
War asxaabe.
Hee.
Ilahay idinku dhashay ambalastiisii dalba, inkastoon taleefon wato wadankan 5 daqiiqaba aad wacanaysid, laakiin kaasaan wacanaya, waa sii wacanaya, waxaa la istaagay sii haw.
Maxaa dhacay? Anag ma dhadhiminiyo anaga, maxaa cuntaasna waa cunoonaya, maxaad kala yaab lagu dhimahee?
May walaalo, idinka calooshiina baratayo. Ilaahayow, war gabadhan iyaana kala saaro.
Hey abbaa, guryaa joog hee, haddii ambalaas waxay haysid.
Maxaan guriga jooga? Maanaa idinka ahaan kara, waa idin bartay, dad qalbi xabxaba waxaa tihiin wanaagsano. Maalin walba waxaan doonayaa inaan idin imaado.
Waa barahe, maxaa waa barahe, waa barahe.
Waa Amiiro.
Hee, waa barahe, maxaa anag maxaa u dhidhimi weynus?
Meesha ku Walaa calooshaada barta, calooshaada waa calool.
Waa barahe, adin calooshaa lagu baraa yaa hooyo, hooyo macaan.
Kaa heli karaa hilibka duqada iyo baasta yar.
Hilib duqoob le mo, laakiin waa la raadinaa.
Maya, anaa hadda Hilibka la shiido sida sambuuska midkaad tidhaahdaan lagu sameeyo, maxaad u taqaanaa hilibkaa?
Hilibka duqoob waa la raadinaa. Hilib shiishiid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Adaamiya hilib duqad ku lahaa, duqad maxaa la
Hilibkaasi walaalo duqad baa la yidhaahdaa Soomaaliga nooga hilib shiishiid.
Hilib shiishiid allah, maxaa hilibka suugada lagu daray? Hilib shiishiid aa la dhahaa.
Yaanyada shiidanee lagu darsado suugada ayaan yaanyo shiishiid u naqaanaaye, hilibka shiidan waxaa la yidhaahdaa duqad.
Anagana waxaa u kaseenaa hilib shiishiid imbaay.
Haddaba Haddaba horta luuqadda halkan inooga bilaabatay, lahjada.
Hay.
Maasha Allah, horta asxaabta Amiiro, anigu horta lahjada halkani ku bilaabatay, aniga Amiirana isma fahmaynaba horta haddaan 10 sano isla sii joogno.
Haddaa wax badan isla
Laakiin hal meel baan isku fahmaynayo, marka la wado socdo ee cagta la isla wado iyo markaynu wax cunayno, waa laga yaabaa inaynu isfahno, idhaahdo in yar iga sii intaad goosanaysid ama wax. Laakiin hilib shiishiido, leleefo.
Lefo.
Waa isleeleefo, adduunka lagu arko.
Fina ku dhahay habeen horaada cuneeyey, laa ilaaha illa Allah, u macaan badiyey.
Hara say isu jajabiso, say isu jajabiso sida Xaliimo Khaliif Magool. Ma dhakhtarkii baanta loogu talagalay baa gabadha mise idaacadaha baanta u furan?
Keliyo baana la lahaa, keliyo baana, burka keliyo baana oo saddex geeslaa, keliyo baana una qaana.
Waa, Salaamu Anigu horta gurigiina uma soo socdo.
Wacalaykum.
Haddaan gurigiina imanayana ambalaasta iqaadi lahayd.
May, may, may.
Iga qabto ayaa sii dirsan.
Maalintaasaa ogaa doontaa, maalintaas is arkeena.
Haddaba waad
Leelefowna lagu sameeyaa maalintaas gurya imaahi.
Daaya isla leefta.
Iyo bajiyaha iyo burka liyobaanaan ma aragti, maalintaasaa vlog aa samaysanaysaa, kaa tusaa waa kana kaliyobaan leelefoon dhadhamiya ku dhahay, adoo saas lagaa duubay ma aragti aa dhadhamini.
Horta anigu lelefoon uma socdo, bajiyowna uma socdo.
Haye.
Wixii qurmayna uma socdo, hebelow qurmayga.
May, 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 hebel qurma waxaa la dhahaa dan.
Waxaa lahayd hebelow
Qumbashid asug basas ma heli qurma ma la dhahay, qudma shidniya la dhahaa, iyo waxaa la dhahaa iliima ajaar dheebaad, hebelo qurmi ma ahane. Afka waqooyi ku hadlaysa, anigana afka Raxmar ku hadlaayo. Su-aalooyin badan yaa aa isweydiineynaa had video inuu noogu dheeraado marabni. Marka insha Allah video kale.
Video inuu nagu dheeraado.
Video inuu noogu dheeraado marabni.
Ma rabni ni idana xaggee u socotaa hadda?
Marabni aa dhahnaayo, maxaa dhehey marka?
Walaalo, horta luuqadii lahjadaynu ku wada hadlayna inantani halkaasay inoogu wada bilaabatay. Asxaabta qaaliga, gabadhan waxay ku hadlaysaa af Xamar, anna waxaan ku hadlayaa afkaygii caadiga ahaa. Inantani horta hadda inta isfahan waaga halkan inooga bilowday. Isfahan waagan haddaad ka heshayna waa lasoo badinayaa ilaa iyo dee intaad ka tiraahdaan sanka iyo faruurta laba dhexdooda inooga dega, waad noga badbadiseene.
Markii hurlo dhexdeed noqdayn maxaa la dhahaa?
Yacni de dadka markaad ka geshid halkaa, dee markaad dadka ka badbadatid, maaragtay, halkaasaad u istaagaysaa.
Aniga waxaa dhahnaa iga dhamaa heeno, abaa i dhaaf heeno.
Maxaa lagaa dhamaanaya? Ma maraata marka la dhamaanaya mise dadkaa mara ah? Iga dhamaa
May, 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 asxaabe, insha Allah. Hay.
Marka waxaad leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteena qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashada videogaas quruxda badan. Dee videoguna nagu dheeraadana dooni mayne. Walaalo, waxaynu ku leenahay maalintaa kugu wacnaato inaad tiraahdo laga raba naga dhammaaniinne naada xaggee gabadha waa inaan Soomaali soo baro. Fadlan haddaad ka hesheen, commentiga nagula wadaagaysaan haddaan soo badinayno. Haddiina ina ka helino, halkaasaan ku joojin doonaa insha Allah, because annaga mar walba waxaan tixgelinaa codsigiina iyo waxaad noo dirsataan.
Haddaa ka heshay, like saar.
Haddaad ka hesheen, like saar, subscribe.
Insha Allah abaayana channelkeeda intaan igu soo qoraa, commentsna waan iisoo dhigayaa, soo booqda yaa subscribe saaraha idin arko.
Insha Allah. Balanta iyadu waa maalinta Wacanahay.
Waa Amiira ya. Ma waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Cunto kala kacsanaa lagu sameynaa.
Ambalaasta hoos iga waca, kolley hadda waan la hadlay.
Xagga ugu jeeda asxaabe, insha Allah maalintaasaan is arki doonaa. Haddaa ka heshay videoganeti, like saar. Haddaa noo ku cusubtahay, subscribe abaayana usoo saar, anina ii saar.
Inta yara masaakiinta saa inta yara gaduudan dhacdhac soo siiya insha Allah.
Hanila arka borto hay asxaabti, asxaab oo ka fiican maba jirtaa umaleyna ya. Marka waa arki doontaa sida ay ku garab qabanayaan.
Maasha Allah.
Insha Allah asxaabi, waxaan rajeynaya inaa abaayo aa subscribe aa u saartaan, aa soo dhaweysaan. Video kale oo badan waa sameyn doonaa insha Allah. Haddaa ka hesha videoganeetina, video kale aan soo sameyn doonaa oo lahjada waxyaabo badan aan isweydiineyno, maadaama wax badan aan isku fahmi weynay, su-aalooyin badan aan isweydiineynaa insha Allah. Haddaa ka heshay, comments inoo kusoo qor. Part two aan soo sameyneynaa waakaas insha Allah next time video qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.